Kooxda Jaalayaasha Elman ayaa waxaa xafiiskeeda ay kusoo bandhigtay ciyaaryahanada kale ah Maxamuud Maxamed Cabdi oo weerarka ka ciyaara, kaas oo usoo ciyaaray kooxda Muqdisho City Club sanadii 2018-ka, Xasan Maxamed Cusmaan oo ka ciyaaray difaaca kana yimid dalka Maraykanka, iyo kabtankii hore ee degmada Waaberi Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Laale, kaas oo kaga soo biiray kooxda Rajo oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee Soomaaliya. Xogayaha kooxda Elman Maxamed Cumar Xaashi Moha Kambala ayaa saxaafadda ugu warbixiyey wejiyada cusub ee kusoo biiray kooxda Elman.
Maanta naadiga Elman halkan waxaa kusoo biiray oo aan soo bandhigaynaa ciyaartooy cusub oo maaragtay ka ciyaaro qaybta difaaca iyo weerarka, Maxamuud Maxamed Jeele oo aan kala soo wareegnay kooxda MCC. Sidoo kale Xasan Nuur oo asagana maaragtay nooga soo biiray dalka Mareykanka. Xiriir ka bacdi uu nala soo sameeyey, uu asagoo daneynayo oo halkan xiriirka uu nala soo sameeyo dhehe in maaragtay wadanka aan imaado ka ciyaaraan rabaa, in fursad la siiyo. Asagana ciyaaryahan da'yar oo aad u fiican waaye, qaybta difaaca ka ciyaaro. Asagana chance aan siinayna insha Allah sanadkan kooxdu ka mid noqday. Sidoo kale Cabdulaahi Cabdi Laley oo ahaa difaacyadii degmooyinka kusoo baxay degmada Waaberi, ka bacdi naadiga Rajo Sports Club uu ciyaaray oo sanadkan uu noogu soo biiray oo qaybta difaac ciyaaro, isagana waa soo dhaweynayna insha Allah. Sidaa ogtihiin, naadiga sanadkan waxay qaadatay go'aan ah in ciyaartooy mustaqbal leh oo maaragtay naadigan muddo la qaadan karo in maaragtay laga saxiixo oo lagu soo biiriyo kooxda insha Allah. Kulley waa wadeynaa intii aan maaragtay kooxda aan ka istaajinay ciyaartooy wanaagsan oo mustaqbalna maaragtay maaragtay kusoo kordhin doono insha Allah.
Saddexdan ciyaaryahan ayaa waxa ay qalin ku duugeen heshiis min 2 sano ah, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan ka mid noqoshada kooxda Elman oo ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan horyaalka Soomaaliya.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Maxamed, waxaa u dheeli jiray MCC. Insha Allah waxaan jeclahay guulal badan intaan la qaado. Insha Allah waxaan jeclahay horyaalka Premier League intaan qaado. Waxaan jeclahay wax badan intaan ka bedelo, inkastoo aan haysano coach fiican, maasha Allah. Waxaan jeclahay wax badan intaan ka bedelo, qaas ahaan ani naftigey.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Cismaan. Waxaan ka imaaday gobolka Minnesota oo waxaan u dheelayay Minneapolis United under 19 kooda. Run ahaantii Elman waa koox weyn oo meel walba laga yaqaano oo wadamo badan magaca waa laga maqlaa oo dad badanaa meelaha ka taageero. Waan aad baan u faraxsanahay inaan kusoo biiro Elman run ahaantii. Intana waxaan ka salaamayaa oo taageeray ugu weynaa waa hooyo. Hooyo inta ka salaamayaa. Meeshan qof walba wuxuu rabaa inuu horyaalka imaado oo wax badan ka qabto, qof walbana waa saas, laakiin aniga waxaan is dhihi lahaa un inaan intaa kusoo kordhin karo kooxda kusoo kordhiyo. Waxaan dhihi lahaa daafac iyo qadka dhexe oo lixda labadaa meelaan dhihi lahaa.
Anigoo magacayga ah Cabdulaahi Cabdi Maxamed, kooxda Elman kusoo biiray. Waxaan kaga soo biiray kooxda Rajo Sports Club. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay kooxda Elman Sports Club inaan ka mid noqdo playeriinta sanadkan ay soo qaadatay. Insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, sanadkan waxaan rajeynaa kooxda inaan isbeddel muuqdo oo la taaban karo inaan sameyno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.